Weligay ilmo ma dhalin. Wiilaay anoo xamaalaayo oo xamaali bakaara ka xamaalaayo gurigaygii oo maxaa Siyaad Barre ninkii meeshii waa leega dumiyey. Hadda waa baxay. Habeenkii waxaan seexdaa gurigan, dharkan dadaa igu sadaqaysto. Anigoo wiilaay aan wax dhaqabin, walaashay dhimatay, laba cunug jinoolay haysaa. Daydhiila meesha duurka laygu hayaa.
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. Ummad dadkeedii tabarta darnaa ku hoos dulman yihiin, kii xoogga badnaa uu dulminayo, kii hantida haystay dhulkeedii uu ka ganacsanayo, dawladdii ilaalin lahayd ay ka taajirayso, madaxdii ay waxaa ku samaynayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala see buu ummaddaa u istaajinayaa oo xadhkaheeda isugu guntayaa oo arrimaheeda isugu hagaajinayaa oo howlaheeda u tabantaabinayaa oo sidee bay qaran iyo dawlad ku noqon kartaa? Ma suurtagal baa? Kownkaasoo Allah kama taliyo? Allaha caadilkaasoo kownka kama taliyo? Dadkan madluumiinta arkaya, booliiska u kaalmaynaya, ciidanka u kaalmaynaya, guddoomiyaha u kaalmaynaya, kuwa garabka u ah, kuwa wax la soo qabanaya, qabiilka garab taagan, waad halaagsanteen, ummaddana waad halaagteen. Hooyada oo 80 sano dhaaftay oo Muqdisho caasimaddii laamiga iyo waddada dhexdeeda qayliyaysa oo bannaanka taalla oo Ilaahay u cabanaysa oo UN-kiiyo gaalada u cabanaysa oo dawladdeedii iyo ganacsatadeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa oo le gurigaygii baa layga qaatay, oo le booskaygii baa layga qaatay, oo da'daasaan kula soo ekaadayoo waa layga saaray, oo ganacsadaa qaatay oo dhisanaya. Yay u dacwoonaysaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Yay ka dacwoonaysaa? Kii ilaalin lahaa, kii guri u dhisi lahaa, kii daryeeli lahaa, kii wax siin lahaa, kii dayactiri lahaa, kii laamiga ka qaadi lahaa, kii cabashadeeda wax ka qaban lahaa ayay ka cabanaysaa. Bannaankay taallaa. Waa suuro ceeb ah, waa suuro fool xun, waa wax laga xumaado, waana wax laga danqado. Maantana waxaan taaganahay war hebel waa daalime, dadka ha laga qabta haddii la yidhaahdo, reerkiisaa xanaaqaya, saaxiibbadii baa xanaaqaya, kuwii raashinka la cunay ee wax la urursaday baa xanaaqaya. Maxaa laga rabaa? War waxaa laga rabaa dulmiga daa ka garab taagan soo maa? Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii ruux daalim ah garab istaagoo dulmiga ku garab istaaga wuxuu la mid yahay buu rasuulku yidhi sal lla alay waslam sida neef geela oo ceel ku dhacay oo saynta la jiidayo sidii looga soo saaro ceelka darteed. Bal isweydii, neef geel ah oo ceel ku dhacay oo saynta la jiidayo ma la soo saari karaa? Abadan. Sayntaa soo gu'i, ma laga soo saari karo. Macnaheedu muxuu yahay? Halaag xaqiiqaa buu ku dhacay. Ceel baa lagu daatay aan laga soo bixi karayn, halaag muxaqaqaa lagu dhacay aan laga soo bixi karaynin. Kii tabarta darnaa baa la dulminaya. Looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Qabiil badanoo difaaca ma leh, xoog badan ma leh, tabar badan ma leh, awood baa loo sheegan, xuquuqdiisii baa la qaadan. Miyuusan Ilaahay lahayn? Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi oo uu ku yidhi saxaabadiisa nin ka mida, Mucaad ibnu Jabal: ittaqi dacwata almadluum fainnahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ruuxa laga gardaran yahay habaarkiisa iska jir. Allaah iyo habaarkaasi wax xijaaba uma dhexeeyo. Siduu u ordayo u socdo habaarkaasi Ilaahay buu u tegayaa. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wacizatii wa jalaalii, cizadaydiiyo jalaalkaygaan ku dhaartay, la ansurannaka walow bacda xiin, walla inaan kuu hiilini wakhtibaha ka soo wareege. Wakhtibaha wakhti ha qaadato, laakiin Rabbulkown wuxuu ku dhaartay madluumka laga gardaran yahay ee xooggiiyo awoodda loo sheegtay inuu u hiilinayuu Rabbi ku dhaartay. Muddadu intay dooni ha qaadato. Xoog sheego, awood sheego, dhaqaalo sheego, reer ku faan, dawladnimo ku faan, uruurso, ka dhereg, bangiyada buuxso, laakiin waxaad ogaataa waxaa kaa dambeeya Maalin uu dhacaanku kaa daadan doono, maalin aad farta ka qaniini doonto, shallaayi doonto, adayna kugu dambayn doontaa. Walla inaadan liibaanayn adiya inta ku garab taaganba. War ma soo noqonayna? War Ilaahay u soo laabta, war xumaanta ka taga, war ka beri noqda, war daalimka ka taga. War daalim garab kuuma aha, war waxba kuuma aha, war waxba kuuma taro, kula qabiil ma aha, kula xisbi ma aha. Maslaxadaadii iyo dantaadii aakhiriya adduunba wuu burburiyey. Muxuu dadkaaga xigaa? Ittaqu Allah.
Sheekh Maxamed Umal ayuu ahaa kaasi. Sheekh Maxamed Umal wuxuu ka hadlayaa maamadii hadda muuqaalka awalkiis taalay. Magaalada Muqdisho aad iyo aad baa looga dhibaataysan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Dabkii uu munaafiq shido, mu'min baa ku gubta. Ninkii la dhashay ee reer Muqdisho ay doorteen, kama hadlayo dadka masaakiinta ee la barakicinayo, ayaa dadkii barakicinaya. Wuxuu ku barakicinaya, fiiriya, kow askari usoo dirahayo wuxuu ka qaadayaa canshuurtoodii. Askarta ha dadka garaacaysa iyo cagaftan, haddana markay meel sandaqadii ka samaystaan way ka daba tegayeen, canshuurta kee bay dhahayaan, baajaajta canshuurta kee baa lahaya, baabuurka weyn oo waddo haysanin canshuurta kee bay dhahayaan, dukaankii iyo bakhaarkii canshuurta keen bay dhahayaan. Waxay u hayaanna male. Dadka noocaasa ayaa daba taagan yihiin ooy hooyaad ugu diideen. Harsi omay ogolo, oo hooyaad omay ogolo, oo caafimaad oma ogolo, oo waxbarasho omay ogolo. Waxay u ogol yihiin lama arko. Saa darteed hooyadaa da'da waxay leedahay: waxba ma dhalin, waxba ma haysti, bakaaro ayaan miis yan yaan la fadhiyaa, gurigaygii aan deganaa ee Maxamed Siyaad Barre xilligiisii dhisnaa kana sii horreeyey Xasan Sheekh baa dumiyey. Dad ma dhalin, meelaan ku hoyda ma leh, waan dhibbanahay, mashaqa ay haysataa, ha lay gargaaro ayay leedahay. Yaa u gargaari? Qabiil caawiyo oo gacan siiya, bal ee kuwii waaweynaayay sida Habargidir yaabaa la leefay oo nimanka meeshan xoog ku joogi jiray la yaqaano Jaran Caydiid iyo Biyo Maal dhibkay ku haysteen baa yaa lagu furay. Haddaba arrintaasaa magaalada Muqdisho ka taagan. Dhowaan waxaa laga baqay dhulka inuu gariiro oo dhaqaaqo oo faydaanaad iyo balaayo. Warniyo dadka show Ilaahay baba Ilaahay kuma xidhnaba. So lama dhihin wattaquu dacwat almadluum, lama dhihin. Dadkan maxaa idhi? Ayakaa khayaana ku jiraan sidhi, ayaka ayaa khayaana ku jiraan sidhi. Markaa dadka masaakiinta ee saa loo gelayo ee haddana juu maaragtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar, laakiin dulmiga ninka dhaalimka waa loo yar sugaa, mar baa lala kici, la dayn maayo, waa loo sete dheerayn.